Subaxnimo wanaagsan, daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha badanow. Waa idaacaddeenii subaxnimo ee Ubaxle Media 24, idinkana imanaysa istuudiyaheenii labaad ee magaalada Birmingham, caasimadda labaad ee waddanka Ingiriiska. Soo dhowaada daawadayaal, waa subaxnimo Khamiisa, waana 30-ka bisha koowaad, sanadkuna waa 2025. Soo dhowaada idaacaddeenii subaxnimo. Wararka subaxnimo aan idinku hayaa waxa weeye madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, oo sida aynu ogeyn safar ugu maqnaa waddanka Imaaraadka Carabta, ayaa sida la filayo saaka ka soo degi doona magaalada Hargeysa, caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba daawadayaal, inkasta oo ay limit ahayd wararka laga helayo wafdiga madaxweynaha, warar badan oo iskhilaafsanna ay ka soo baxayeen, haddana inagu reer Somaliland ahaan mar walba waxaynu ka qaadanaynaa waxaa sumcadda qaranka iyo jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland u wanaagsan eh. Waxa ay wararku sheegayaan in madaxweynaha iyo wafdigiisu ay heshiisyo waxtar u ah Jamhuuriyadda Somaliland ay soo saxeexeen, taasoo aan wax caddaynahoo ku filan aynaan ka haynin, balse uun aynu mar walba dhinaca wanaagsan u qaadanayno, insha Allah, haddii Alla ka dhigo. Sidoo kalena heshiisyada la galo iyo wufuudaha kulmaa mar walba sawirro iyo kulamo ay galeen oo cad ayaa la arki jiraye. Haddii ay xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ay iyadu diblomaasiyadda la sheegaya ku shaqaynayso, waxayna qarsoon yihiin, ma fahmi karo sida ay dowladaha caalamkuna iyaguna uga oggolaan karaan in wararku ay sidan u qarsoonaadaan ama heshiisyada la gelaya. Dhinaca kale, waxaynu ognahay heshiisyada oo hadda ka hor ay iyaga laftoodu, maxaa la yidhaha, xukuumaddii hore ku canaanan jireen. Heshiiskii MOU-ga oo kale markaynu ka soo qaadno, waxba kamaanaan ogeyn. Kii dekadii Berbere iyo xilligii waxba kamaanaan ogeyn ayay xukuumaddu had iyo jeer ku caban jirtay, iyadoo golayaasha la keenay oo la rabo in laga hadlo oo la marsiiyo oo la og yahay oo ay caddaan tahay oo aanay qarsoonayn. Waxaa maanta shacabka reer Somaliland runtii kolleyba ay isweydiinayaan sida heshiisyo qarsoon dowlado ay u wada geli karaan, islamarkaana ay, maxaa la yidhaahdaa, aan cid wax ka ogey aanay jirin. Sidoo kalena heshiiskaasi uu aynu ugu yeedhi karno isagoo aan golayaashii iyo ciddii kale ay Somaliland khusaysay marin, aynu odhan karno waa natiijo inoo soo korodhay, ilaa aynu golayaasha ay khusayso iyo, maxaa la yidhahdaa, cid kasta oo Somaliland oo ay wax ka ogaato inay khusayso ay yacni meel marsiiso mooyaane. Haddaba marnaba inagoo aan ka hortegaynin haddii ay wax wanaagsan tahay oo ay Somaliland usoo korodhay, marnaba maskaxda iyo caqliga caafimaad qaba ama garasho leh ayaan qaadan karin heshiisyo ilaa heerkaasa oo qarsoon oo aan la ogeyn ayaa xukuumaddeennu ay cid la soo gashay. Waa wax aynaan runtii caqliga fayoobi qaadan karin, balse wanaagaynu ka eegaynaa oo waxaynu Ilaahay ka rajaynaynaa inay rumowdo wax wanaagsan haddii ay Somaliland u tahay. Intaa haddaan ka gudbo, waxaan jecelahay daawadayaal reer Somaliland, haddii warkani uu yahay war jira oo Somaliland, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland isagoo magacii iyo haybaddii Somaliland sita uu dowladda Imaaraadka heshiisyo waxtar u ah Somaliland la soo galo, waxaan ka codsanayaa shacabka walaalaha ee aanu isku aragtida nahay, ee Somaliland wada jecel lahay, horumarkeeda wada jecel lahay, waxa u soo kordha wada jecel lahay, inaanay caqabad ku noqon wax wanaagsan oo Somaliland u soo kordhay. Sida caadada u ahayd xisbigan talada haya iminka, markii uu mucaaradka ahaa, waxay dhammaantood inta xildoonka ah ee mas-uuliyiinta ugu sarreysay xisbiga ah oo ilaa madaxweynuhu ka mid yahay iyo inta taageerayaashoo ahiba ay ka midaysnaayeen every single point oo Somaliland usoo kordha oo wanaag ah oo Kulmiya soo kordhiyo inay ka hor iman jireen, xumaanna ku sheegi jireen. Waxaan rabnaa inaan dabeecadda inagu mid ka duwan qaranka lexjecladiisa dartiid aynu inagu muujinno oo waxa wanaagsan maxaa la yidhaha ay dalka u soo kordhiyaan xukuumadda aynu ku taageerno, ku garab istaagno, inagoo aynaan noqonin kuwa caqabadda ku ah, inagoo og in Soomaali intay leeg tahay ay Jamhuuriyadda Somaliland cadow ku tahay.
Caalamka dowlado waaweyn ay Somaliland cadow ku yihiin, haddana haddaynu inagu dhexdeenna cadow iska sii noqonno, waxa weeyaan tallaabo qaadi mayno, halkaas baynu taagnaanaynaa. Waxaan leenahay waxa xun ee aynu xukuumadda ka aragno, sida facaa'ilka ay qaar ka mid ah xubnaha maanta xulalka inoogu waaweyn hayaa ay ku kacayaan oo kale, inaynaan qarsanin ee aynu mar walba bannaanka soo dhigno oo aynu ka hor tagno waxa qarannimadeenna iyo jiritaankeenna cadow ku ah. Taa beddelkeedana wax kasta oo u wanaagsan Jamhuuriyadda Somaliland oo ay xukuumaddani keento inaynu ku taageerno oo aynaan sidoodii noqonin kuwo qarankooda cadow ku ah, kuwo horumarkooda cadow ku ah, kuwo aqoonsigooda cadow ku ah, kuwo cadowgooda u soo raaca qarankooda inaynaan noqon. Waa inaynu noqonnaa kuwo iyagu cadowga ildheer ku arka, uga horreeya muxaafidka, inaynu noqonno kuwo waxa wanaagsana soo kordha taageera, inaynu noqonno kuwo qarankooda lexejeclo kale oo jecel haddii berri isbeddel yimaado oo mar kale xukuumadda ay ku soo noqoto, xisbi kale ku soo noqdo, in uu u yimaado dal halkii uu taagnaa hore uga sii socday. Laakiin aynaan noqonin kuwo lugtahaya oo cagtahaya oo tallaabo kasta oo wanaagsan oo la is yidhaahdo dalkani ha u dhaqaaqo iyagu caqabad ku noqday. Waayo haddaynu maalin walba inagu caqabad isku ahaano, nolosheenna halkaa ayaynu taagnaanaynaa, cadowgeennuna wuu inagu korayaa. Markuu korona berri ka maalin innaga ayaa noqonaynaa kuwa laga adag yahay, kuwa la aasayo, kuwa dalkooda la burburinayo, kuwa jiritaankooda la baabiinayo. Si aanay taasi u dhicin, innagu waa inayna cadow isku noqonine, waa inaynu horta wax allaale wixii horu socda walaalayaal taageernaa, wax allaaliya wixii wanaaga qaranka usoo kordha aynu taageernaa, ciidamadeenna aynu mar walba garab siinaa, moralka u dhisnaa, aynaan sidii maxaa la yidhaha Waddani odhanin ciidankii baa halkaa la eryanaya iyo ciidankii qarankaa soo jabay iyo kaalayoo badhna soo laaya badhna annagaa sii laynayna iyo waxaa inan laynaga maqan. Waa inaynu mar walba ciidanka qaranku aanu hayb inoo ahaanin uu ahaado ciidanka qaranka. Cid kasta oo ciidanka qaranka garab siinaysana aynu u naqaano difaacayaal qaran oo ku garab siino oo ku dhiirigelino si qarankeenu u guuleysto. Waa inaynu ahaanaa kuwa mar walba guusha hambalyeeya ee dhinac socda, insha Allah haddii Alla ka dhigo. Waxaan leenahay madaxweynuhu heshiisyada isagii waftigiisu ay sheegayaan haddii ay jiraan garab ku siiya, sharaf iyo karaamo ku soo dhoweeya. Ha muuqato in jiritaanka qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland aynu wada jecel lahay, laakiin kursigaa yara xun uu dadka qaar kale jecel yihiin. Anigu kii fadhiyaaba waa ii kii kale hadduu qaranka si wanaagsan ugu shaqaynayo, laakiin ka aan ka arko inuu qaranka qallooc yar gelinayo, mar walba warankayga kala daba hadhi maayo. Daawadayaal, waxaan leeyahay waddankan iyo Jamhuuriyadda Somaliland isku duubni, hal mabda oo jiritaanka Jamhuuriyadda Somalilandna oo aynu ka wada midaysannahay oo aynu wanaaggeeda wada jecelnahay ayaynu cadow walba kaga guulaysanayna. Kuraasta yarara xun ee la isku eryanaya ee dadku ay isku haystaanna, Ilaahay maalinba kuu u qoraa ha fadhiisto, oo inagu samaduu ka qoran yahay ma xukunno. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa ase ka fadhiistaa inuu noqdo mid qaranka u daacada, inuu noqdo mid halkaynu u soconno inoo wada, insha Allah. Taasaynu ugu ducaynaa mid walba. Daawadayaal, idaacaddeena subaxnimo intaa ayaan inoogu soo gabagabeynayaa. Isha ku hay Ubaxle Media 24 mar kasta. Intaynu is arki doonnana waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.